نحمد الله ونصلي على رسوله الكريم. وبعد أن أقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ويقول الله تبارك وتعالى: وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. ويقول الله تبارك وتعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: فضلت على الأنبياء بست، أعطيت جوامع الكلم، ونصرت بالرعب، وأحلت لي الغنائم، وجعل لي الأرض طهورا ومسجدا، وأرسلت إلى الخلق كافة، وختم بي النبيون، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Asxaabta nabigu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin inta aynan majliska fadhiisanin ayaa waxay niyeysan jireen inay ku camal falaan. Inta aynan maqal, maqalka waxaa ka horreyn jiray niyo ahaa waxay maqlaan inay ku camal falaan. Majaalistan oo kalena waa tadkira, si maqsadkii inaloogu abuuray aynu mar walba u xasuusanno ayaa wax laisu xasuusinaya. Wamaa Khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga wax kale Ilaahay umuuna abuurin, cibaada Ilaahay u abuuray. Marka majaalistani waa isxasuusin, maqsadkii naloo abuuray la isku xasuusinhayo. Saasay culimmadeenna waxay leeyihiin: awalan nacrif almaqsad wa naquum bilmaqsad wa nadcuu cala almaqsad. Inuu qofku marka hore maqsadkii loo abuurtay uu garto. Haddii qof uu ka safro magaaladan caasimadda Muqdisho uu ka safro oo meel kale u safro, ama Jowhar baa inagu dhow ama Beledweyne uu u safro, oo hudheelaheeda mid ka mida uu ku dego, oo habeenkii uu seexdo, aroortii uu soo tooso, oo dadkii oo dhan jamciye oo dhaho: "Limaada ji'tu ilaa huna? Halkan maxaanu imid?" Dadku maxay odhanayaan? Dee adaa yaqaana waxaad u timid. Haddaad taajir tijaaro haddaad u timidna meelay leedahay tijaaradu mu'asasaad. Haddaad aad u timid siyaaxana meelo lagu dalxiiso ayaa jira. Haddii aad wax kale aad u timidna ujeeddadaada adaa garanaya. Saasoo kale walaalayaal waxay ka dhigan tahay haddii wixii naloo abuurayba aynaan garanaynin waa dhibaato weeye. Marka maqsadka ambiyada Ilaahay uu soo dirahayo waa maxay? Dadka horta maqsadkii loo abuurtay inay gartaan, maqsadka haddana ay la yimaadaan, ay maqsadka u qumaan, maqsadka haddana dadka ay ugu baaqaan. Awalan nacrif almaqsad wa naquum bilmaqsad wa nadcuu cala almaqsad. Maxaa yeelay diinteenna asalkeeda waa maxay? Waa macrifada Ilaahay weeye. Aliimaanu billaah, almacrifa billaah, Ilaahay oo la garto, Ilaahay oo la rumeeyo ayaa diinteenna asal u ah. Saa darteed walaalayaal, majliskan waxaan niyeysanaynaa insha Allah waxa ay culimmadu maalmahan oo dhan nagala soo hadlayeen inaynu ku camal falno, Ilaahay xaggiisana bishaara inooga sugnaan insha Allah. Fabashir cibaadiya aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsanahu. Meesha mowduucu waa camal weeye, waa shareecadu inayna hogaamiso weeye, waa axkaamta Ilaahay inayna hogaamiso weeye subxaana wa tacaala. Ma aha meel intii muxaadaraad ugu jeediyo la iska kala tegahayo. Kalaa inahaa tadkira baa Ilaahay yidhi, waa waano weeye, liman shaaa dakara. Ina hadihi tadkira faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila. Oo waddadii awaamirtu waa xabaa'il ullahi alqawiya alatii tuusiluka ila Allah, waa xadhkaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee adag ee Ilaahay ku gaadhsiinaysa weeye subxaanahu wa tacaala. Marka waa tadkiya weeye majaalistani. Ambiyadu labay ahaayeen, mubashiriina wa mundiriin, dadka way u bishaaraynayeen wayna u digahayeen dadka. Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Mubashiriin bay ahaayeenoo ina haadihi tadkira wey, waano. Qur-aankeenna ayaa sidaa ah, in huwa ilaa dikru lilcaalamiin. Caalamkaasoo dhan buu waano u yahay Qur-aanku. Wamaa hiya ilaa dikra lilbashar. Basharka makhluuqa aayadaha iyo qisaska Ilaahay uu sheegahayo makhluuqa loogu digahayaa. Nadiiran lilbashar, bashariyadda caalamka ku nool oo dhan baa Qur-aanka iyo diinta loogu digaya, xumaanta looga digahaya, wanaagga loogu baaqaya. Marka asalka diinta walaalayaal waa macrifada Ilaahay weeye. Sidaa darteed baa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaalo badan buu nabigu xambaarsanaa. Waxaa ugu sii waaweynaa kaana cabdan lilah wa kaana daaciyan ila Allah Wa kaana raxmatan lilcaalamiin. Nebigu daaci buu ahaa, dadku xagga Ilaahay ugu baaqahaye. Caabid buu haddana ahaa nabigu calayhi salatu salaam. Waa midda aayadda laga fahmahayo: waman dacaa ila Allahi, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan. Camalka saalixi waa cibaadadii weeye. Dacaa wa camil, dacaa wa camil. Maaha intuu hadlo uun inuu iska daynhaye. Nebigu daaci buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, caabidna nebigu wuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, raxmadna nebigu wuu xambaarsana. Qof kasta dadkii uu tarbiyeeyey nebigu calayhi salatu wasalaamna saddexdaasuu ku tarbiyeeyey: cubaad iyo ducaad iyo raxma lilcaalamiin inay noqdaan, inay Ilaahay caabudaan oo cibaadada Ilaahay la yimaadaan. Maxaa yeele waa ujeeddadii loo abuura weeye: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ducaad ilallaahi ay noqdaan oo dabdamis iyo taraafig Ilaahay ay noqdaan oo dadka xagga Ilaahay ugu baaqaan subxaanahu wa tacaala. Raxma lilcaalamiin inay noqdaan. Qof walba mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dowrkiisa ay markaa ay fahamsiiyaan ambiyadu. Waxa ugu weyna nabigeenu la yimidna waa maxay calayhi salaatu wasalaam? Waa takbiiru llaahi wa tasqiiru maa siwa Allah. Ilaahay inuu nabigu weyneeyo. Ilaahay baa weyn, Allah cadiim, cadama laysa bacdaha cadama. Waxii uu Ilaahay ka soo hadhayna inuu nabigu calayhi salatu wasalaam uu meeshiisa dhigo. Nafyu lmakhluuq wa ihbaat alkhaaliq, makhluuqa in la anfiyo, khaaliqana la sugo. Walidaalika waxaa la yidhi cibaadooyinka awaamirta kale oo dhan baa le qofka inay ka hadhaan laga yaabaa. Awaamirta kale oo dhan qofka qaadashadeedu adduunyada ayuu kaga tegahayaa. Salaatuka marka hadduu qofka adduunyadan uu ka tago, salaatuka la odhan mahayo, zako bixi la odhan mahayo, xajka tag la odhan mahayo, waxyaalahanoo dhan ma la odhanhayo. Awaamirta waxaa le amarka mar walba kula soconhayo waa Ilaahay cadamadiisa iyo Ilaahay ammaantiisa. Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir. Jannada dhexdeeda Ilaahay lagu weyneynaya subxaanahu wa tacaala. Yulhamuuna nafas kama yulhamuuna tasbiix kama yulhamuuna nafas, macna alxadiid. Sida hawada inagu aynagu qaadanayno ayaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar ayaa odhanaya. Wa qaala alxamdu lilahi aladii sadaqana wacdahu waawrahana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fanicma ajru caamiliin. Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabbixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa lagu ammaanayaa. Adduunyada waxaa loogu talagalay Ilahay in lagu ammaano, aakharana waxaa loogu talagalay Ilaahay in lagu ammaano. Waxaa kuu noqon haya shahwo, waxaa kuu noqon haya ee kuu noqon haya, yacni aad ku oonbaxayso, waa Ilaahay tasbiixdiisa weeye subxaanahu wa tacaala. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut wasabbix bixamdihi wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiira. Adiga Ilaahay weynee baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Allaha aan tala aan dhiman haynin, Nabi Maxamed oo tala saaro. Makhluuqa ha tala saaranin, yaa tala saaranaysa? Allah baa tala saaranaysa subxaanahu wa tacaala. Wasabbix bixamdihi, Ilaahay mahaddiisana ku marnow oo Ilaahay tasbiixi oo Ilaahay weydii oo Ilaahay weyney oo ammaan. Ilaahay baa og addoomihiisa kuwa dunuubta dembiilayaasha yaa og? Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Kuwa aan tasbiixda lahayn ee cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wanaagga Ilaahay aan garanaynin, kuwa Ilaahay baa oge. Adigu Ilaahay weyney baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu bashariyadoo dhan buu Ilaahay la hadlayaa: yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allaahi calaykum. War dad yahow, dadow, nicmada Ilaahay xasuusta Ilaahay idinku leeyahay. Hal min khaaliqin hayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard laa ilaaha ilaa huwa faannaa tuufakuun. Yaa cirka irsaaqad kaa siinaya? Yaa dhulka irsaaqadda kaa siinaya? Laa ilaaha ilaa hu. Midka xaq lagu caabudo waayo? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Faannaa tuufakuun baa Ilaahay. Xaggeed u iilanaysaan? Xaggeed meel kaloo loo leexda male. Waddadaasaa loogu talagalay ambiyadu, waddadaasa dadka ugu baaqahaya in Ilaahay la weyneeyo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka Facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Waa Ilaaha ku ahaysiiyey ee sidaa kuu abuuray subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waxaa lihi labadan aayadood Ilaahay nicamtiisa markuu ka soo sheekeeyey, sakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamrihi wasakhara lakum alanhaar wasakhara lakum alshamsa walqamara daa'ibayn wasakhara lakum alleyla wannahaar waaataakum min kulli ma sa'altumuuhu wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad kow dhahdaan baa Ilahay nicmada leh ma dhammaystiri kartaan. Markaasaa laba aayadood waxaa lihi waa aayataani mutashaabihataani khatamahum Allahu bikhaatimatayn. Waa laba aayadood oo isu eg, ina alinsaana ladaluumun kafaar iyo in Allaha lagafuuru raxiim wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Waa maxay baa layidhi? Waxaa layidhi aayadda qaybta hore waxay ka hadlaysaa tacaamulu alcabdi maca Allah, sida addoonku Ilaahay oola dhaqmahayo, asagoo kuu nicmeeyey oo intaasoo nicama Ilaahay ku siiye, nicmadiisa kaa badbadiyey, ayaad haddana Ilaahay amarkiisa qaadan laada. Aayadda qaybta dambena maxay ka hadli baa layidhi? Waa tacaamulullaahi maca alcabdi, addoonka asagoo dembiilaha sida Ilaahay uula dhaqmahayo. Kataba calaa nafsihi araxma, kataba rabbukum calaa nafsihi araxma warabuka alghaniyu duu raxma faqul rabbukum duu raxmatin waasica waraxmatii wasacat kula shay. Raxmadda Ilaahay bay ku tusinaysaa iyo Ilaahay inuu kuu dhaafayo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Qisay culimmadu sheegaan, waa sanadkeeda Ilaahay baa garanaya. Nin baa 500 sano ayuu Ilaahay caabudayay subxaanahu wa tacaala, yacni litadkiir, 500 sano ayuu Ilaahay caabudayay. Markaasaa waxaa qiyaamaha iman doona in la dhaho raxmadda Ilaahay jannada ku gal, ilaa qofna camalkiisa ku geli haye. Qalbigii ayuu ka yidhi baa layidhi, sidee raxmadda Ilaahay ugu galaya, camalkayga aawa? Ilaahayna waa qalbi jiro, soo ma aha? Yaclamu sira wa akhfa. Qabta baa le, xagga naarta u qaada. Mar alla markii hanfigii naarta uu qabtay ee u oomay ayaa wuxuu yidhi biyo hallay siiyo. Biyuhu waxay u baahan yihin baa le 500 oo cibaada, 500 sano cibaado ah ayay biyaha inaad ku iibsatay u baahan tahay. Markaasuu dhib ma lehe, ha siiya biyaha. Haddaba jannada maxaad ku geli baa layidhi? Raxmadda Ilaahay ku gal subxaana wa tacaala. Imise cabitaan baan cabbaynaa maalin walba, imise cunid baan cabbaynaa, imisuu Ilaahay ina karaameeyey subxaana wa tacaala. Walaqad karamnaa banii Aadam, bani aadamkii baa Ilahay ilaahay subxaana wa tacaala waan karaamaynayoo Ilaahay baa wuxuu le walaqad xamalnaahum fi lbari waalbaxr. Badda yani hawada ayuu marayaa bini aadamku, hawada ayuu marayaa, badda ayuu dul marayaa, beriga ayuu dul marayaa. Xayawaanka kale waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku noolaadaan badda, inay ku noolaadaan oo berriga ayna u soo bixin, qaar berriga inay ku noolaadaan oo badda ayna gelin baa laga yaabaa. Laakiin adiga meel walba yaa kugu quudinaya? Yaa ku mariyey meel walba? Ilaahay baa ku mariyey subxaana wa tacaala jala jalaaluh. Asaga awooddaa iskale subxaana wa tacaala. Dayaaraddii baad ku cunaysaa. Qofku markuu dayaaradda fuulo, weliba markay saacadaha badan ay soconayso, Allahu akbar, Ilaahay halkaasuu biyo kugu siinaya, halkaasuu irsaaqaduu kugu siinaya subxaana wa tacaala. Suunka xidha ayaa la odhanayaa marka hore dayaaradda, in yar markay socotona suunka ayaa la iska furaya, markaasaa cunto ayaa markaa bilaabanaysa, cunta ayaa lagu siinaya. Cuntadii markii lagu siiyana nalka intii lagaa damiya ayaa lagu seexinaya. Haddana awoodda ayaa iskale? Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Hawada ayuu kugu quudinaya subxaana wa tacaala. Badda berrigeeda doomaha intii la raaco ayaa dadku maanta weliba si yacni Ilaahay nacamtiisa lama garanayo. Maraakiibta waaweyn ee lagu tumanayo, Allahu akbar, qaar ku cibaadaysanna way jiraane, Ilaahay baa halkaa ku marinaya subxaana wa tacaala. Waxamalnaahu fi lbari waalbari warazaqnaahu min aayibaat. Ayibaadkii adiga xayawaanka kaleo dhan baa layidhi xashiishkooda ayaa xashiishka ayay ku nool yihiin, xataa jinka waa ka la dhaho lafaha iyo waxyaalahaas, laakiin adiga inta fiican baa Ilaahay uu ku siinaya. Wax alla wixii hiliba inta fiican adaa ka cunahaya, wax alla wixii fawaakiha inta fiican adiga ayaa ka cunahaya, wax alla wixii mashruubaada inta fiican adiga ayaa ka cunaya, wax alla wixii beriis iyo baasti iyo cunid aha inta fiican adiga ayaa ka cunahaya. Ilaahay muku karaameeye mise kuma karaamayn? Maxaad Ilaahay u caasi marka? Warazaqnaahum min alayibaat wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Wax badan baa Ilaahay uu kaa fadilay, xataa culammadu ay dhahaan malaa'igta laftoodu bini aadamka khidmadiisa ayay ku jiraan. Haddii amarka Ilaahay uu qaato, darajo sare ayuu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin. Dadkaasaan isku wada mid ahayn.
Cilmigiibuu Ilaahay uuna simin oo u qaybiyey, irsaaqadiibuu Ilaahay qaybiyey, quruxdiibuu Ilaahay qaybiyey, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, codkiibuu Ilaahay qaybiyey subxaanahu wa tacaala. Awooddaasoo dhan yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Marka maqsuudku waa maxay, walaalayaal? Inaan Ilaahay aan garanno subxaanahu wa tacaala oo cadamada Ilaahay qalbigeenna ay timaado, alyaqiin. Waxay dhaheen culimmadu, almaqsuud min hadihi alxayaat waa maxay? Macrifada Ilaahay, an naqris yani shajarat aliimaan fii quluubina, intaynaan dhibanno ka hor geedka iimaanka inaan qalbigeenna aan ku beerno. Laa ilaaha ila Allah. Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan dayibatan ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuha fi samaa tu'tii ukulaha kula xiini biidni rabbiha. Allahu akbar. Waa Ilaahay baa darab, Ilaahay baa tusaale u soo qaadanaya. Laa ilaaha ila Allah baa Ilaahay geed ku tusaale qaadanaya. Geedku xidida ayuu leeyahay, saaq dheer buu leeyahay, laamo ayuu leeyahay, caleen buu leeyahay, ubax buu leeyahay, midho ayuu leeyahay. Midhahaasi geedku markuu midhahu ka baxo, Ilahay ba wuxuu leeyahay laa ilaaha ila Allahu meesheeda hadday degto. Allahu akbar. Hadday qalbigaa hesho maanta laa ilaaha ila Allah, carabkeenna ayay qaxooti ku tahay, walaalayaal. Carabkay qaxooti ku tahay maanta laa ilaaha ila Allah. Waxaa la yidhi laa ilaaha ila Allah marka la isku daro waa imisa? Waa dhowr, waa saddex xaraf oo soo noqnoqoto weeye. Waa hamzo iyo laam iyo alif weeye. Hamzo alif, hamzo iyo laam iyo ha weeye. Waa saddexdaa xaraf yaa soo, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, saddexdii xarafun baa soo noqonaysa. Waxaa la yidhi saddexda xarafba meeshay ka baxaan baa la yidhi waa joofka weeye. Haadu xaggee ka baxdaa? Xuruufta jawfiya qaar la dhaayaa jira. Ah haddaad tiraa halkaasay ka dhawaaqaysa, ah haddaad tiraa halkaasuu ka dhawaaqaya. Laamka laftiisu waa jawfi weeye asaguna. Marka kelmadda maxaa loogu waxaa la midda kale wax dhibciyo ahba ma leba laa ilaaha ila Allah. Xuruufta kale waxaad ku arkaysaa taa korku laba leh, faa korku saddex leh, jiim hoostaan leh, laakiin laa ilaaha ila Allah wax dhibciyaha maad ku aragteen? Sidaa ay u dharlaadahay qalbigaagana Ilaahay khayrka u dhartir weeye. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Taasaa nabigu wuxu uhi calayhi salatu salaam, akthiruu min qowli laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila allahu sheegsheegeeda badiya baa nebigu uhi calayhi salatu salaam, qabla an yuxaala baynaha wa baynakum, intaan layla kala teedin eed ku dhawaaqi kari weyda. Haddaad ku dhawaaqi kari weyda kelmaddaa, ka warran intay xididahaagu ay qoyan yihiin, ee indhahaagu ay wax arkayaan, ee dhagahaagu ay maqlahayaan, ee dhiiggaaga iyo dhacaankaagu u socdo? Badi laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Jadiduu iimaanakum. Qaaluu ya rasuul Allah, kayfa nujadidu iimaanana? Qaala akthiruu min qowli laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila allahu badiya baa nebigu yidhi alayhi salatu salaam. Ina aliimaana la yakhlaqu, xadiis xasana, la yakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu thawb, fasalu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Siday maradu kuugu duldhammaanayso ayay iimaanku kuugu duldhammaanayaa, ee Ilaahay weydiista baa nebigu yidhi inuu quluubtiinna iimaanka ku cusboonaysiiyo. Halka caawa waxa loo fadhiya waa inaan iimaankeennu cusboonaysiinno weeye. Majaalistan oo kale ee sheekhu maanta nagala hadlaayay, majaalista iimaanka inaan badsanno, walaalayaal. Tacallamna aliimaan uma tacallamna alqur'aana fasdadna bihi iimaana bay asxaabta nabigu dhihi jireen. Iimaankii baan barannay, qur'aankii baan haddana barannay, fasdadnaa bihi iimaanan, qur'aankii iimaan buu noo ziyaadiyey. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walakin aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaanku wax layska sheegta ma aha, magac lala baxa ma aha. Iimaanku waa wax qalbiga dega, jawaarixdaadana ka soo baxa weeye. Oo indhahaaga awaamirta Ilaahay calaaqaad la yeeshaan, dhagahaagu awaamirta Ilaahay calaaqaad la yeeshaan, carabkaagu awaamirta Ilaahay calaaqaad la yeesho, tijaaradaadu awaamirta Ilaahay calaaqaad la yeelato, guurkaagu awaamirta Ilaahay calaaqaad la yeelo, xataa fikirkaaga iyo dareenkaaga iyo murugtaaduba calaaqaad inay la yeelato awaamirta Ilaahay. Iimaanku wax layska sheegta maaha. Qaalat alacraabu aamana, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Qalbiga kelmaddaas baa la doonayaa meesheeda inay degto ayaa la rabaa. Culimmadu waxay dhaheen qofka mu'minka waxaa laga rabaa aliimaanu alcamiiq, iimaan xeel dheer oo gun dheer baa laga rabaa. Sida Ilaahay uu leeyahay, wamathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayiba asluhaa haabit wa farcuhaa fi samaa tu'tii ukulaha kula xiina tu'tii thamaraha wey. Midhaheeda geedkaasi midho wanaagsan, markuu geedku xididaha aasto midho wanaagsan baa, timirtoo kale midho wanaagsan baa laga helaya. Markaasaa waxa weeyaan laa ilaaha ila Allah hadday qalbigaaga degto, salaad macaan, zake macaan, xaj macaan, Qur-aan macaan, istikfaar macaan, walaalnimo macaan, cilmi macaan, camal macaan, diin macaan buu Ilaahay ku siinaya. Laakiin kelmaddaas waa inay meesheeda ay degto wey. Saa darteed aliimaan alcamiiq waa laabudda inuu qofku iimaankiisa, walaalayaal, iimaankeenna inaan ku dadaalo, an naqris shajarat aliimaan fii quluubina qabla almamaat, intaynaan dhimanno ka hor. Ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga rabaa qofka alfahm daqiiq. Shaqadan maanta haddaadan fahm u yeelanin, waa tii maanta sheekhu nagala hadlaayey, oodan arrintan aadan baranin, waxa weyn ayadana ku sugnaan kari maysid. Waa inaad barato. Diinta waa la bartaa, dacwada waa la bartaa, shaqadeeda waa la bartaa, salaada waa la bartaa. Fiqha dacwa inaad barato ayuu kaaga baahan yahay, fiqha inaad u yeelato. Haddii kale wax yar baa nalfifaha lagaaga qaadaya. Walitisaalu lwathiiq ilaa man tadcuu ilayhi, Allaha xaggiisa dadkaada ugu baaqaysana waa inaad ku kalsoon tahay. Iyo dadka haddaada aadan Ilaahayba ku kalsoonayn, dadka maxaa daaci ku noqonaysa? Ambiyada markay dadka yaqiintooda markay hagaajiyeen ee cibaadadoodiibaa hagaagtay, mucaamaladoodiibaa hagaagtay, mucaasharadoodiibaa hagaagtay, akhlaaqdoodiibaa hagaagtay. Laakiin awalan maxaa ka horeeya? Aljuhdu cala alyaqiin, kamaal aliimaan, kamaal alyaqiin, kamaal altaqwa, kamaal almaxaba, dadku inay helaan. Saasaa culimmadeenna waxay leeyihiin: biqadri aliimaan yakunu alikhlaas fi alcamal, wabiqadri aliimaan takunu alistiqaama fi alcamal, wabiqadri aliimaan yakunu alajru wathawaab, wabiqadri aliimaan yakunu almawcuud min Allahi subxaanahu wa tacala, alwacdu min Allah. Iimaankaagu intuu leegyahay ayuu ikhlaaskaagu noqonaya. Soo ikhlaas ma rabno? Hadba intuu iimaankaagu leeyahay buu ikhlaaskaagu noqonaya. Hadba intuu iimaankaagu leegyahay baa diinta istiqaamo ku yeelanaysa. Istiqaamadu waa shay adag. Fastaqim kamaa umirta baa nabiga alayhi salatu salaam. Culimmadeenna markay macnana waxa waa mithla sikaki alqitaar, sida qitaarku baa lihi istiqaamadu waxweyn waa waddada xadiidka qitaarka oo kale. Markuu hayo, hadduu in yar ka leexdo, maxaa dhacaya? Waa qallimaya oo dadkao dhan uu baabi'inaya. Istiqaamada diinta in yar haddaad ka leexato, waad halaagsamaysa. Biqadri istiqaama haddaad dooni, waa inaad iimaankaaga ku dadaasho. Haddaad doonaysa ajir iyo thawaabkaagu inay bato, waa inaad iimaankaaga ku dadaasho. Ballanqaadka Ilaahay sooma rabna inaan helo? Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatu naciim. Aamanuu wacamiluu saalixaat lanudkhilanahum fi saalixiin. Aamanuu wacamiluu saalixaat. Imise meelood baa Ilaahay Qur-aanku ku soo celcelinaya? Man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, walow ana ahla alquraa aamanuu wattaquu lafataxna calayhim barakaatin min asamaa, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Haddaad doonaysa mawaacidda Ilaahay iyo ballanqaadka Ilaahay inay kuu xaqiiqowdo, iimaankaaga waa inaad ku dadaasho. Waa inaad Ilaahay iimaankaaga ku dadaasho, yaqiintaada aad ku dadaasho, yaqiin cala Allah, qarsi shajarat aliimaan, qalbigaaga waa inaad. Walidaalika baa layidhi nijaasadu waa saddex bay culimmadu dhowr bay u qaybiyaan: nijaaso oo muqallado ah oo adag, iyo mid mutawasito ah, iyo mid mukhafafo ah weeye nijaasadu. Nijaasada adag waa nijaasat alkalbi waalkhinziir, waa nijaaso adag. Akbar nijaasa waa maxay baa lihi? Almacnawiya, waa nijaasat alqalbi weeye, qalbigaagu inuu wasaqoobo oo Ilaahay kayrkii hadday ku yeelan weydaba laa ilaaha ila Allahu, qalbigaaga hadday maxal ku yeelan weyda, ka warran? Dhiiggaaga wasaqoobi oo indhahaaga wasaqoobi oo mucaamalaadkaaga wasaqoobi oo iimaankaaga wasaqoobi oo noloshaadoo dhan ayaa nooc kala noqonaysa. Saa darteed walaalayaal, iimaankeenna maanta inaan ku dadaalo. Adduunyada waa laga tegiye, waxa loo yimid waa iimaan. Biqadri aliimaan ayaa qofka Ilaahay subxaana wataala, qudrat ullahi fii daatihi wa daat ullahi fii awaamirihi wa awaamir ullahi fii mawcuudaatihi. Haddaan rabno Ilaahay inuu ballanqaadkiisa inoo dhabeeyo, qudrada Ilaahay baa la doonaya, alistifaada min qudrat illah, awoodda Ilahay inaan ka faa'iidaysano subxaana wa tacaala. Oo horta awalan wa qabla kulli shay makhluuqa qalbigeenna aan ka saaro. Sheekh Cabdilwahaab raxmatullahi caleyh uu dhihi jiray: akhrijuu min quluubikum hayra Allah, tayaqanuu maa cinda Allah. Ilaahay khayrkii qalbigiinna ka saara, Ilaahay agtiisa waxa yaallana yaqiinsada. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Yaqiin, yaqiin. Saa darteed walaalayaal, taa maxay ku iman kartaa? Waa marka Ilaahay aan weynayno weeye subxaana wa tacaala. Koonka yaa ka taliya? Allah khalaqa hada alkown yatasarafuhu kayfa yashaa. Koonkan asaga ayaa abuuray, sidaa uu u abuuray Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisa iyo lahaanshaha koonkan ayaa iskale? Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Allah yafcal maa yuriid, makhluuq laa yafcal. Ilaahay baa wuxuu doono samaynaya. Makhluuq ma waxbay samayn karaan? Makhluuq waxba ma samayn karaan. Qabla khalqiga intaan la abuurin ka hora Ilaahay mabaahda ayuu ahaa. Khalqiga markuu abuurayna Ilaahay waa mabaahde, inaguna baahanayaal baynu nahay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah. Idinkaa Ilaahay u baahan baa Ilahay subxaana wa tacaala. Saa darteed walaalayaal, cadamada Ilaahayna inay qalbigeenna ay degto weeye. Wasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun. Cirka yaa taagay? Dhulkas ayaa kuu ballaadhiyey. Walarda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Ilaahay baa dhulkaasu kuu goglay subxaana wa tacaala. Fa nicma almaahiduun baa Ilahay mucadamu nuun baa al dhahaa, mucadamu nafsuhu, mid naftiisa weynaynaya. Fa nicma almaahiduun baa Ilahay. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Yaa ku abuuray? Yaa ku soo barbaariyey? Am khuliquu min gayri shayin am hum khaaliquun? Maxaa lagaa abuuray? Waa inaad isfiiriso. Falyandur alinsaan mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib, inahu calaa rajcihi laqaadir. Ilaahay baa awoodda iskale subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waljibaala arsaaha, markaasuu Ilaahay buuro uu ku dhakariyey subxaanahu wa tacaala. Wajacalna asamaa saqfan maxfuudan. Cirkan yaa ilaaliyey? Allahu aladii rafaca samaawaati bigayri camadin tarawnaha baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Allahu aladii khalaqa alleyla walnahaar walshamsa walqamar kullun fii falakin yasbaxuun. Waxaa koonka wada dabaalanaya waa awood Ilaahay iyo qudro Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah. Walaalayaal, cadamo wa min aayaatihi alleylu wannahaar, aayadaha Ilaahay bay ka mid tahay habeenkan iyo maalinta. Wajacalna alleyla wannahaara aayatayn baa Ilahi subxaana wa tacaala. Habeenkan ku soo gala inuu iska galo un ma aha, maalintu inay kuu timaado un ma aha, qoraxdan inay iska socoto un ma aha. Washamsu tajri limustaqarin laha, dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Qorshe Ilaahay iyo qaabayn Ilaahay bay koonkan uu ku kala socdaa. Khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiiran. Shay walba intuu abuuray buu Ilahay haddana qorshe uu sameeyey. Acطaa kulla shayin khalqahu uma hadaa, ayaa Ilaahay uu wada hanuuniyey haddana subxaana wa tacaala. Alam najcal ilarda kifaatan axyaan wa amwaatan. Dhulkii baa Ilaahay maana idinku fillaysiinin. Kuwii dhintay min abina Aadam calayhi salaam ilaa yowmina hada, wixii dhintoo dhan xaggee ku wada jiraan? Dhulka hoosteeda ayay ku jiraan. Kuwii kalena dhulka ayay ku dhaqanayaan. Dhulkii Ilaahay maana idinku fillaysiinin baa Ilahay subxaana wa tacaala. Falyandur alinsaanu ilaa tacaamihi anna sababna alma'a saban uma shaqaqna alarda shaqan faanbatna fiiha xaban wacinaban waqadban wazaytuuna wanaqlan waxadaa'iqa gulban wafaakihatan waabba mataacan lakum waliancaamikum. Suurat Lancaam ama Suurat Naxl markaad aqrinayso, bal nicmada Ilaahay u fiirsa subxaana wa tacaala. Yunbitu lakum, khalaqa lakum, khalaqa lakum, akhrajna lakum, mataacan lakum, yunbiu lakum. Meelo fara badan ayaa waxaa idinkaa laydin abuuray, waxaa idinkaa laydin abuuray baa Ilahay subxaana wa tacaala. Saa darteed walaalayaal, Allaha koonkan maamulahaya waa Allah subxaana wa tacaala. Wa arsalna riyaaxa lawaaqixa, dabaylaha ayuu Ilaahay diraya ayagoo roobka curinaya. Roobka yaa ku siinhaya? Roobka Ilaahay. Faasqaynaakumuuhu, annagaa idin faasqaynaakumuuh, annagaa idin waraabinayna baa Ilahay subxaana wa tacaala. Dabayl yar baa la dirayaa, hawada ayay ka samaynaysaa, daruuro ayay ka samaynaysaa, isla markiiba biyaha yaa gelinaya? Qul in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin, quluu Allahu rabu alcaalamiin. Hadday biyuhu idinkaba tagaanba, yaan Allah hayno biyo idiin keeni baa Ilahi subxaana wa tacaala. Saa darteed walaalayaal, koonkan waxaa la rabaa qudrada Ilaahayna. Waalkhayla waalbiqaala waalxamiir litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaydaan garanhaynay fardihii iyo baqlihii iyo dameerihii iyo waxaydaan garanhaynay laanguruusaya aan wadanno, diyaaradaha lagu faanayo, hubkan lagu faanayo, tiknolojiyada lagu faanahayo. Adigu waa sunnaac weeye, sunnaac baa la dhahaa, laakiin khaaliqeedu waayo? Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala. Afara'aytum maa taxruhuun a antum tasracuunahu am naxnu? Afara'aytum maa taxruhuun, waxaad beeranaysaan bal iga warrama. Antum tasracuunahu am naxnu, ma annagaa beerayna mise idinkaa beeraya? Bilwasaa'il iyo bikayri lwasaa'il ba Ilahay waxbuu ku abuuraa. Yacni maa maxay? War dhulka inaad beer abuurato dhul bay u baahan tahay, dhulka yaa iskale? Qorax bay u baahan tahay, qoraxda yaa iskale? Haway u baahan tahay, hawada yaa iskale? Iftiin bay u baahan tahay, iftiinka yaa iskale? Maxaad ku soo darta weeye. Waxaa la dhahaa istifhaam inkaari ah oon jawaab kaaga baahnayn weeye.
Yaaba laguma leh. Afara'aytum maa antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun? Annagaa Ilahay, annagaa beerayna baa ku Ilahi subxaana wa tacaala. Innagu markaan doonayno inaan wax samayno, wixii Ilaahay baan isu gegeynhaynaa. Subxaana Allah, guri baad rabtaa inaad dhisato, sibir baa lagaa rabaa, miis baa lagaa rabaa, dhagaxyaan baa lagaa rabaa, biraa lagaa rabaa, xadiid baa lagaa rabaa, fundiyaa lagaa rabaa, injineeraa lagaa rabaa, waxyaalo fara badan, biya lagaa rabaa. Adigu waxbaad isu gegeynaysaa, laakiin Ilaahay hadduu wax doono, inamaa amruhu idaa araada shay-an yaquulu lahu kun fayakuun. Samaday ahow way ahaatay, dhulkow ahow way ahaadeen, buurahaasoo ahow way ahaadeen, basharow, Nebi Aadamow ahow, inamaa amruhu idaa araada shayan yaquul lahu kun fayakuun. Waa aayadaha Ilaaha lagu garo. Wa min aayaati ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Imise hadda midabada ay kala duwan yihiin? Ka madow yaa madoobeeyey? Ka cad yaa caddeeyey? Ka dheer yaa dheereeyey? Ma ikhtiyaar baa adigu leedahay? Ikhtiyaar adigu uma lihid, mukhayar adigu ma tihid, mid loo ikhtiyaar Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku maamulahaya. Maamulka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Nabigeenna maxa asbaabta lama diidano. Laysa almaqsuud tarku dunya wa asbaabuha, laakin almaqsuud alyaqiin cala Allahi laa cala alasbaab. Waa inaad Ilaahay yaqiinsato, asbaabta aadan yaqiinsanin. Rajaa'una wa tawakuluna cala Allah, rajahaaga iyo ciddaa tala saaranaysa yay noqonaysaa? Allah bay noqonaysaa subxaana wa tacaala. Ma aha asbaabta in la diidan yahay, ma aha. Bal waxaad arkaysaa fii nafsi alaaya asbaabtii oo iqraar alasbaab wa inkaar alasbaab baa labadaba Ilaahay uu ku sheegaya. Nabigeena Moxamed waxaa lagu yidhi calayhi salatu salaam: wamaa ramayta id ramayta baa li, wamaa ramayta, ma aadan gelin. Waa inkaar alasbaab weeye. Id ramaytana waxa waa iqraar, haddana waa loo qirayaa nabiga calayhi salatu salaam. Walaakina Allaha rama. Maxaa nabiga loo lahaa? Gacanta unbaad fiiqdaye, laakiin afarta taahiirka ay leedahay iyo natiijada ka dhalanaysa iyo saamayntaba yaa iska leh? Allah baa iskale subxaana wa tacaala jala. Wamaa ramayta id ramayt. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam markay saxaabadu ay Madiine usoo hijroobeen, ay saxaabadu Madiine ay usoo hijroobeen, ayaa nabiga asagoo Maka jecel baa adiguna iskaga bax Nabi Maxamedow. Qol qolalka Makaada asagoo ku jira ayuu Abubakar nabigu u tegey. Markaasaa wuxuu ihi: Ilaah hadda hijra la ii idnay. Weliba Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ballanqaad baa la siiyey. Ina aladii markii la arkay qalbigiisa ayaa waxa ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Waxa weeye Ilaaha qur-aanka kugu farayelay Nabi Maxamedow, Maka waa kugu soo celin doonaa. Adigoo casiiz baad hadda tahay, adigoo acazahoo sii casiizaha ayaad ku soo noqon doontaa. Hadda baxbaa nabiga la yidhi, iskaga baxbaa nabiga lagu yidhi. Markaasaa Abubakar ayuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu: Rasuulka Ilaah, asuxba inaan kula saaxiiboon ku raaca asuxba buu yidhi. Haddaba ina keen. Markaasaa qolkii nabiga calayhi salatu wasalaam markuu galay, ramyiga ayaan ku keennay waa maxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Allahu akbar, wuu soo baxay. Markaasaa Ilahay wajacalnaa min bayni aydiihim, wajacalnaa, Ilaahay baa wajacalna, Allahu akbar, alam najcal, koonkoo dhan waa majcuul, jaacilku waayo Allah subxaanahu wa tacaala, jaacilu lmalaa'ikati uli ajnaca mathna wa thulaatha wa rubac, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wajacalna min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun baa nabiga ilahi calayhi salatu wasalaam. Markaasaa ila nabiga ballanqaad buu haystaa, Allahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa ku ilaalinaya Nebi Maxamedow. Ciidda qaada, tuur baa markaa lagu yidhi. Markaasuu ciiddii qaaday. 99 may culimmadu dhahaan ayaa Ilaahay indhahooda yaa gaadhsiiyey? In mid walba indhaha ayay ka gashay. Markaasuu saa u mararmarinaya, gacanta yaa dhaqaajinaya? Xarakaadka aad samaynayso iyo dhaqaaqa aad samaynayso, sida adiga Ilaahay uu kuu abuuray buu xarakaadkan Ilaahay u abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ma qaadi gacanta, ma qaadi kartid Ilaahay inuu doono mooyaan subxaana wa tacaala. Idan iraado Ilaahay iyo amar Ilaahay waxaan ka ahayn koonka ka shaqayn maayaan. Xataa Israafiil baa li calayhi salatu wasalaam, Ilaahay wuxuu siiyey quwa yudamir ilkown bilaxda wa yukawin ilkown bilaxda. Hal ilmiriqsi awood Ilaahay wuxuu geliyey inuu koonka ku baabi'iyo, haddana koonka ku dhiso. Laakiin amar Ilaahay asagoo wadanin, hadda maalintii la abuuray ilaa yowmina haada suurka ayuu la taagan yahay, dhegta ayaa u taagan, idan buu sugahayaa. Hadduu idan la'aan dhawaaqo, quraanjana dhiman mayso. Sheekh Cabdiwahaab wuxuu dhihi jiray: low ijtamaca alkhalqu kulluhum cala an yuxarikuu dara, calaa an yuxarikuu duriira lacajazuu canhu. Makhluuqooda hadday isu yimaadaan inay quraanjo dhaqaajiyaan, ma dhaqaajin karaan Rabulciisuhu inuu doono mooyaan. Walow ahlaka jamiica khalqihi darfata cayn lam yakun daaliman calayhim walaa jaa'iran, liannahu mulkuhu wa cabiiduhu walahu an yafcala fii mulkihi Maa yashaa, wuxuu doonaba Ilaahay uu samaynaya subxaana wa tacaala. Mulkigiisa wuxuu doono, boqortooyadiisa wuxuu doono ayuu Ilaahay asagu ku samaynayaa, cidna lama qabsan karto subxaana wa tacaala jala jalaaluh. Jacala shamsa siraajan waalqamara nuuran walnujuuma hidaaya walleyla libaasan walnahaara macaashan wasamaa saqfan maxfuudan waalarda qaraaran anzala min almucsiraati maa'an fajaajan kasa alcidaama laxman walaxma juluud xama alcuyuuna bilxawaajib walaadaana bisimaaq fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Laa ilaaha ila Allah. Yaqiintaasaa la rabaa qalbigeena inay gasho. Reer Bani Israa'iil ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray habeen madow inay ka baxaan waddanka, biqidci min alleyl inay iskaga baxaan ayaa Ilaahay uu faray subxaana wa tacaala, bacdamaa kaanat isakaakiin yani musallada calaa Bani Israa'iil. Markii carruurtooda, wiilashoodana la laynhayo, gabdhahoodana loo soo hadhayo, la addoonsanayo, digtaatori maskaxda ka jiran uu bahdilahayo, ayaa waxaa la yidhi: "Soo ma rabtid inaad cibaadada Ilahay xorriye aad u heshid? Soco," baa li Nabi Muuse calayhi salatu salaam, "adigoo ehelkaaga iyo caa'iladaada iyo qabiilkaagaba wata soco." Markaasuu baddii buu dul yimid. "Idrib bicasaaka albaxra," baa layidhi. Allahu akbar. Hal yastadiic, baddu may iska kala dilaaci kartaa? Casu Muusa, usha Nabi Muuse, badda may kala dilaacin kartaa? Man aladii falaqa albaxr? Allah subxaanahu wa tacaala. Idan Muusa calayhi salaam walcasa walbaxr laysat fiihim facaaliya walaa quwa walaa qudra, walakin alfacaaliyatu walquwatu walqudratu fi amri illahi almuwajah ila albaxr. Amar Ilaahay baa badda ku soo jahaysta. Waxaa la reer Bani Israa'iil way arkahayeen, usha ku dhufo. Markuu hal meel buu kaga dhuftay. Ku sallay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hal meel buu kaga dhuftay Nabi Muuse, laakiin 12 meelood yaa ka dhigay? Waa asbaab yarun samee weeye. Adigu war dukaanku kuma arsaaqayo, oo tijaaradaada kuma arsaaqayso, oo injineeriyadaada ma aha, oo dhakhtarnimadaada ma aha, oo cilmigaaga ma aha. Wuhusi waxbaad dhaqaajinaysaa, laakiin yaa kuu soo dhexmarinhaya? Ilaahay baa kuu soo dhexmar. Adigu waxaa ismoodi wey fircawniya iyo shayaaiiniya iyo anaaniyadda iska saar. Laa xawla walaa quwata ila billaahi dhe. Nabigeenna Moxamed oo khayru khalqi illaahi aha, Maka markuu soo gelahayay asagoo 10,000 wata, haddana madaxa foorarinhaya, anjaza. Nabigu wuxuu lahaa Ilaahay baa awoodda u sugahaye. Laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wa acaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah. Anigaa waxyeelay miyuu lahaa nabigu? Laa xawla walaa quwata ila billah. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ida sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin man? Fastacin billah. Ilaahay baad kaalmo weydiisanaysa. Waxaa la yidhi 12 meelood buu Ilaahay baddii ka dhigay. Markaasaa weliba 12kii meelood daaqada ayuu Ilaahay u baneeyey. 12 qabiil bay ahaayeen, si ay markaa isu arkaan, ama Ilaahay derbigiibuu u gaabiyey. War ree hebel away? Wa kuwaa way socdaan. Oo ree hebel away? Wa kuwaa way socdaan. Oo ree hebel away? Saasay badda u yaacayaan. Qudro Ilaahay baa shaqaynaysa. Allahu akbar. Markaasay markay badda xagga shaatil waadi markay gaadheen ayaa waxay arkeen Fircawn iyo ciidamadiisii badda ku soo dhammaaday. Idrib ilbaxra bay dheh. Nabi Muuse, badda usha ku dhufo. Ah ku dhufanin baali kuma hataabana. Utruk ilbaxra rahwan. Marbaa idan lagu siiyey, laakiin hadda idan uma haysatid baa layidhi. Awoodda koonka yaa iska leh? Fircawn araada qatla Muusa, inuu Nabi Muuse dilo ayuu doonay. Ilaahayna wuxuu doonay najaata Muusa, Nabi Muuse inuu badbaadiyo. Iraadatullaahi hiya naafida, wallahu gaalibun calaa amrihi. Ilaahay baa awood leh. Waina jundana lahum lghaalibuun baa Ilahay subxaana wa tacaala. Waawxaynaa ilaa ummi Muusa an irdiciih. Nabi Muuse ayaa waxaa hooyadii ayaa waxaa lagu yihi wiilka dhaarsii Nabi Muuse calayhi salaam. Faidaa khifti calayhi, haddaad u baqdo, fa alqiihi fi lyami. Bal u fiirso, badduna waa waxyaalaha lagu dhinto, mindiduna waa waxyaalaha lagu dhinto weeye. Laakiin waxaa la yidhi liislaaxi alkhawf laabudda min yani khawf shadiid. Waxaa la yidhi cabsida inay kaa baxdo, cabsida makhluuqu balinta inay ka baxdo ay doonay gacantaaga. Cabsida makhluuqa waxaa lagu saaraa cabsida Ilaahay. Cabsida makhluuqa maxaa lagu saaraa? Cabsida Ilaahay baa lagu saaraa. Cabsida faqriga cabsida Ilaahay baa lagu saaraa. Dulliga cabsida Ilaahay baa lagu saaraa. Xumaantoo dhan, shirk, cabsida Ilaahay baa lagu saaraa. Haddaad wax ka baqdo, haddaad rabto waxa in Ilaahay uu kaa saaray, Alla ka baq wey. Ku tuur, maxaa yeele waa amar Ilaahay. Hadda tan ha iska haynin, laakiin badda ku tuur, waa amar Ilaahay. Innaa raaduuhu ilayka wajaaciluuhu min almursaliin. Annagaa kuu soo celinayna baa le. Adigu sidaa yeel.
Marka awoodda, walaalayaal, koonkani nabiyuna Sulaymaan calayhi salaam marka mindida la saaray, amar buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala mindi yahay, la'anna koonku innaga xaggeenna markii la fiiriyo waxyaalaha jaamidaadka ayay ka mid tahay. Hadda qoraxdu waxna ma fahamto, mana noolo, laakiin ayadiyo Ilaahay nolol baa ka dhaxaysa. Maxay amarkiisa qaadanaysaa? Nolosha adigu ma fahmi karaysid. Wa in min shayin laa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu yatafayu dilaaluhu. Hooskan kolba dhinac u wareegahayo Ilaahay buu weynaynhayaa. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun marada wa khayrun amala. Laba aayadood bay ahayd baan u malaynaya. Waxa weeye, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala koonku Ilaahay inuu ka amar qaato ayuu u baahan yahay. Nabiyuna Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu yidhi, Ilaahay ow arina wuxuu yidhi, arinii kayfa tuxyi lmowtaa. Bal u fiirsada, iimaanka iyo yaqiinta layskama helo, mujaahada lagu helaya. Awalam tu'min? Qaala bala walaakin liyadma'ina qalbii. Allahu akbar, salluu cala alxabiib. Qalbigu inuu i xasilaan rabaa buhi Ilaahayo. Markaasaa maxaa la yidhi, afar shimbir soo qaad, waa mujaahado. Afar buurood kala saar, waa mujaahado. Hilibkooda isku daroo kala saar, waxee waa mujaahado kale. Madaxa qabo, waa mujaahado kale. U yeedh, waa mujaahado kale. Haddana waxaa la markaasuu nabi warkuu la yaabay ayaa waxaa li nabiyuna waxaa qisooyinka yani Ilaahay baa garasaxadeeda, intuu mid madaxeed qabtay ayuu mid kale u yeedhay, bal inay isku soo yaacdo, uma soo dhaqaaqayso. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Mid walba meesheedii bay doonanaysaa. Awoodda ayaa iskale? Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waxaa qisooyinka faqsus alqasasa lacallahum yatafakaruun. Nabi Muuse calayhi salaam wakhtaara qowmahu 70 rajula limiiqaatina, 70 akhyaartii aha oo zubdadii aha oo salaadiintii aha oo odayaashii aha ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala buu soo doortayoo munaajaadka Ilaahay. Markaasuu waxyiga Ilaahay bay maqlayaan, hadalka Ilaahay bay maqlayaan. Markaasa waxay dhaheen, Nabi Muusew, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra, ku rumayn mayne, Ilaahay si cad noo tusoo nataabsay bay dhaheen. Ilaahay mabuuna mar isla markiiba faakhadahum sayxatu bal isla markiiba Ilaahay wuu laayeyba. Allahu akbar. Markaasuu Nabi Muuse afka furtay, kaliimullaahi buu ahaa. Ilaahayow buu yidhi, low shi'ta ahlagtahu min qabli wa iyaaya, haddaad doonto annagu meelaha anagii joognaad nafta naga qaadi lahay, diyaar baanu ahayn, laakiin reerkii markaan ka soo dhex saaray, haddii jamaaca aad kaxaysato oo 30 qof aad kaxaysato ood keliya oon iska timaado, way dhimatay inaad tiraa ka warran. Wa Ilaahayow buu yidhi, waxa arrintani meeshaasaad nagu leeleedle halkan waa sida isagu u arka wey. Marka Nabi Muuse calayhi, Ilaahayow buu, low shita min qabli wayaaya tuhlikuna bima facala sufahaa, waa wax aan waxba garanaynin oo bahaluulo ah oo edib daran oo xaqa tuqaatihi aan lahayn oo xaqa qadrihi aan lahayn oo Ilaahay intaasoo nusraha intuu siiyey haddana aan adab lahayn weeye. Laakiin Ilaahayow, xagga maxaad loogu halaagi weyda halkan hadda waxaa la odhanayaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, uma bacatnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. Ilaahay baa u soo nooliyey, 70kiiba way soo noolaadeen. Shukriya baa lihi, wakaa haddaba Ilaahay ku maadiyo oo amarka Ilaah hadda qabsada. Awooddaa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Qur-aanka, walaalayaal, waxa qisooyinka loogu sheegay waa maxay? Waa lilictibaar waliticaad waliftikaar. Cusayr calayhi salaam baa soo maray qaryo oo iska khaawiye ah calaa curuushiha. Markaasaa wuxuu uhi, annaa sidee buu Ilaahay u soo noolanaya tanintay dhimatay kadib? Weli Ilaahay buu ahaa, nabi Ilaahay buu ahaa, intaba waa la yidhi. Fa amaatahu Allahu 100 caam, 100 sano ayuu Ilaahay dilay. Markaasaa lasoo bixiyey nabiga calayhi salaatu salaam. Nabigii baa yani weligii Ilaahay baa lasoo nooleeyey. Imisaad meeshan ku nagay? Markaasuu yidhi, maalin ama maalin barhkeed baad ku nagay. Undur ilaa tacaamika wa sharaabika baa layidhi, cuntadaadii fiiri, isma doorsoomin. Waxaa la zamankii ku imanhayey, yani subxaana Allah, cuntada zamankii baa laga xidhay, asagana dameerkiina waa lagu fasaxay uun. Saacadaha haddayna marhaya, saacaduhu yay ka amar qaadanayaan? Allah dhaha. Zamanku yuu ka amar qaadanaya? Allah buu ka amar qaadanaya subxaana wa tacaala. Dadka maalinta qiyaamaha 50,000 oo sano ayaa jidka siraasaa loo dulmarahaya, laakiin qofka mu'minkaha laba ragcadood bay ku tahay, laba ragcadood. Dadka inteena hadda maalinta qiyaamaha min alawaliin walaakhiriin aakhiriin, dhammaan ummadoo dhan baa Ilaahay markii jannada ay wada galaan ama naarta ay wada galaan, isku wada daun bay wada ahaanayaan. Saacadihii ku cunahayey, daqiiqadihii ku cunahayey, wakhtigii ku cunahayey, Ilaahay meesha ayuu ka saaraya. Dhallinyaran baad weliga ahaanaysa. Nabigeenna markii la dheelmay calayhi salaatu wasalaam, Ee nabiga la dheelmay, Allahu akbar, Maka in laga baxo, Allahu akbar. Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi: in kaana Allahu qad acdaa Sulaymaan calayhi salaam alriixa guduwahaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun, wama daka biacjaba min alburaaqi aladii rakibtahu min Maka uma sacidta ila samaawaati alculaa wacudta min leylatika wasallayta alfajra bilabdaxi bimakata almukarama. Allahu akbar. Markii nabiga la dheelmay calayhi salatu wasalaam, Maki iyo Baytulmaqdis intee leg bay isu jiraan? Bilaa loo soconaya. Samadan imisaa loo soconaya, samada kale imisaa loo soconaya, ta kale imisaa loo soconaya. Haddii zamanka la tirin lahaa, malaayiin sano nabigu maqnaan lahaa, laakiin isla markiiba meeshiisii oo meeshuu ka toosay oo kululba nabigu ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Asxaabulkahfi maxaa yaa Ilaahay subxaana wa tacaala zamankan baa laga xidhay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال. Marra xagga midigtay ka maraysaa, marra xagga bidixda ayay ka maraysaa. Haddaad aragtana, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, yani Ilaahay baa inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan warabadna calaa quluubihim. Qalbigooday laa ilaaha ila allahu ku jirta. Ilaan koonka laa ilaha illa nabi walba laa ilaaha ila Allah buu la imanayay. Waxaana Ilaahay baa gedgedinhayay subxaana wa tacaala. Maalintii ay siday ahaayeen dhallinyaronimadoodii, timuhu kumayn bixin, cidiyuhu kumayn bixin, dheragtii ay lahaayeen halkii baa lagu joojiyey, oombaxooda halkii baa lagu joojiyey. Awoodda ayaa iskale. Markay soo tooseen ayagoo 309 sano jiifay, waxba iskama wax iska bedela maynan arag. Falyadhab axadukum biwariqikum hadihi ila almadiina falyandur ayuha askaa dacaaman falyatikum birisqin minhu walyataladaf walaa yushcirana bikum axada. Cuntadan lacagta hoo oo qaad marka oo u tag oo noo soo iibiyo, weliba cunto xalaala bay ku dhaheen. Qofka mu'minka waa inuu xalaal miirad noqdo. Xalaal noo soo iibiya. Mar alle markay dukaankii tageen, lacagtii buu soo bixiyey, ninkii kale asaguna lacagtii soo bixiyey. Sheekh Tamshiid raxmatullaahi caleyh wuxuu dhihi jiray: ayna alxabiib wa ayna alfuluus wa ayna, yani arrimo cajiib ayuu ku hadli jiray. Wa ayna alxabiib min alqariib wa ayna alfuluus min aljayb. Jeebkayga ka soo baxday, ana meel dhow baan ka imid. Markaasuu yidhi: maxaad lacagtii kaluu soo bixiyey? Lacagtu isku mid maahaba. Maxaad tihiin? Sidaas iyo sidaasaa nahay. Wuu gartay. War nimanka dhallinyarada aha waxa weeyaan boqorkii xilligaa jiray adduunyada waa jaa'ir buu ahaa, wuu ka tegey, nin wanaagsan baa jooga, weliba magacyihiina albaabkiisa ayay ku qoran yihiin. Halkiiba u geeyey. Markaasaa halkii markuu u geeyeba, isla markiiba way soo noqdeen, godkiibay galeen, halkiibay ku dhinteen. Markaasa waxa dhi masjid meeshii ha laga dhiso, waa kuwan isku qabsanaya. Iqra suurat alkaaf. Xifaadat aliimaanihim bay u baxeen. Dulqarnayn linashri liimaan buu u baxay. Xataa idaa balaqa madlica shamsi, xataa idaa balaqa maqriba shamsi, xataa idaa balaqa bayna sadayn. Marka walaalayaal, awoodda waxaan innaga waxaynu lagu tusinayaaye maamulka koonka yaa iskale. Maalinta qiyaamaha jannada Ilaahay iftiinku xaggee buu ka imanaya? Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Wa min khasaa'inihi. Malabku xaggee buu ka imanaya? Ma shinni baa dhalinaysa? Caanuhu xaggay ka imanayaan? Ma geel baa lagu lisayaa? Biyuhu xaggay ka imanayaan? Ma Ilaah ayaa sii daynaya? Qudrada Ilaahay baa shaqaynaysa. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Saa darteed walaalayaal, cadamada Ilaahay iyo weynanka Ilaahay ayadaa taskiye ah, ayadaa qalbigeenna nadiifinaysa inaan qalbigeenna ka saarro hayrullah, qalbigeennana hayrullahi aan ka saarro oo qalbigeenna maxal meelaha markii la wadaa waxaa la dhahaa waljumlatu min alficli waalfaacili fii maxalli rafcin baa la dhahaa. War laa ilaaha ila allahuna fii maxalli qalbin bay taalla. Qalbigaa la rabaa kelmadda meesha loogu talagalay, carabka maaha, waa qalbiga. Waa inay iswaafaqaan qalbigaaga iyo carabkaaga, waa inay iswaafaqaan. Taasa waxaa la yidhi xataa haldhigooda asxaabta nabigu ridwaanulahi calayhim ajmaciin mid walba wuxuu lahaa hadal oo markaa la qabsi aha ama uu ku hadaaqi jiray ama uu dhihi jiray mar walbaba. Waxaa la yidhi Abubakar radia allahu canhu waxaa hadalkiisa u badnayd bari laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Maxaa yeelay miise gaara ayuu lahaa, waxaa la tadxiyaad gaara ayuu lahaa, ila sharaf gaara ayuu lahaa. Qalbigiisa baa waxaa ku weynayd laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa macbuuda bixaqin ila Allah. Waxaa la yidhi Cumar bin Khadaab radia Allah halku dheg waxa u ahaa ama halhays miyaan dhahaa, waxa u ahaa baa li Allahu akbar, Ilaahay baa weyn subxaana wa tacaala. Saasaa nabigu wuxuu yidhi Allahu akbar markii la dhasoo shaydaanku ma cararo, shaydaankaa carar markii la aadaamayo, shaydaankaa kaa cararaya. Waxaa nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam maa salaka Cumaru fajan ilaa wa salaka shaydaanu fajan aakhar. Cumar waddo ma maro ilaa shaydaankuna waddo kaluu maraa buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay takbiirta ayuu mar walba weynayn jiray, Ilaahay buu weynayn jiray subxaana wa tacaala. Nin shiic ayaa wuxuu yidhi Naxnu macshara shiica laa nadkhulu min beyti min baabi Cumar bin Khadaab fi lmasjid annabawi likurhina lahu. Wuxuu yidhi albaabka Cumar bin Khadaab baa ku qoran masjidka Madiina, baaba Cumar bin Khadaab, annaku kama galna buu yidhi, nicid Cumar aan nacayno, inkaar Allaha ku rido. Markaasaa mid sunniya wuxuu yidhi: "Radiyaka Allahu yaa Cumar," buu yidhi, "Cumarow, Allaha kaa raalli noqdo, tafiru minka shayaaiinu xayan wa meyita, shaydaan baa tahay, shayaadiintu adoo nool iyo adoo dhinta labada way kaa cararaya." Maasaga ka mashiici baa ka geli kara masaajidka baaba Cumar bin Khadaab? Allahu akbar buu badin jiray Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, takbiir, Ilaahay buu weynaynaya. Markaasa markay ku dhuftaan qataca Cumar bin Khadaab, khawfu Cumar ayaa xiidmaha annaga cunay bay dhihi jireen. Maxaa yeelay qofka dagaalkiisa markii la aqbalo, juhda Nuux markii la aqbalay, wixii aan raacin Ilaahay waa dhammeeyey. Juhdi Muusa markii la aqbalay, intii aan raacin Ilaahay waa baabi'iyey. Juhda Ibraahim markii la aqbalay, intii aan raacin Ilaahay wuu baabi'iyey. Juhdigii Nebi Maxamed markii la aqbalay, intii aan raacin Ilaahay wuu baabi'iyey subxaana wa tacaala. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq milaha fi lbilaad wahamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad wafircawna di lawtaad aladiina طagaw fi lbilaad faakharuu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabbuhum sawta cadaab, ay nawca cadaab. Cadaab buu Ilaahay garhka kaga qaaday. Markay amarka Ilaahay qaadeen, waxaa la yidhi lamaa qabila juhda saxaaba, saxaabada dadaalkooda markuu Ilaahay aqbalayna, Ilaahay gorofta ayuu baadilkii oo dhan uu ka wada dhigay. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu salaam markii Maka uu tegay uu ku soo laabanayay, waqul jaa alxaq baa nabiga ku soo degtay. Xaqii baa yimid dheh Nebi Maxamedow. Maxaa yimid? Xaqii baa yimid. Waxaa la yidhi maanta culimmada aayaddaa u fiirso, haddii qofka xaqa matalahaya oona asagu xaqu ka muuqanin, waqul jaa alxaqu ma soo daliishan kartid. Baatil haddaad xambaarsan tahay ka warran, oo qabyaalad xambaarsan tahay, oo anaaniyadaad xambaarsan tahay, oo xubu dunya aad xambaarsan tahay, oo anaaniyadaad xambaarsan tahay, rag sida culimmada korkooda iyo kashoodaba diintu ay ka muuqato, oo fikirkii Nebi Maxamed ka fikir dhigtay, oo murugtii Nebi Maxamed ka murug dhigtay, oo dareenkii Nebi Maxamed ka dareen dhigtay, xaqa markay xambaaraan, qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil wey. Baatilka gorofta imisaa taale. Markuu nabiga aayadda lagu soo degaayo Maka 360 sanam oo ku soo socdaa, wax la wixii oo dhan gorofta ayaa laga wada dhigay. Allahu akbar. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil. Baatilkii baa Ilahay subxaanahu saasay culimadu waxay Ilaahay markuu leeyahay bal naqdifu alxaqa cala albaatil, baatilkaan tuuraynaa oo xaqaan ku ganaynaa, waxay ka dhigan tahay naqdifu rijaal alxaq cala rijaali albaatil. Ragga xaqa aan tuuraynaa ee xaqa labistay, ee yaqiin labistay, ee kalsoonida Ilaahay labistay, ee diinta tarjamada wanaagsan ka bixinaya, fasirka wanaagsan ka bixinaya, waa ammaano, ammaanu haya, ballan buu leeyahay, akhlaaq buu leeyahay, diin buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, salaatuleyl buu leeyahay, cibaaduu leeyahay, mucaamalo wanaagsan buu leeyahay. Dadka dhaqanka wanaagsan ka bixinaya dadkaa weeye dadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Nin baa wuxuu uhi: mataa yaquumu alxaq? Xaqu goormuu istaagaya? Idaa qaama ahlu lxaq bijuhdi alxaq. Ahlulxaqu markay xaqa u kacaan ee nacrif alxaq wanaqbal alxaq wanutabiq alxaq wanadcuu cala alxaq wanasbir cala alxaq, lianna Allah huwa alxaq. Ilaahay baa xaq ah, Ilaahay baa xaqa, diintii kitaabkiisa xaqa, nabigiisa ayaa xaqa. Markaan xaqa u istaagno, Ilaahay baatilka gorofta ayuu ka dhigaya. Idaa wasalat atadxiya bixaddi lmadluub, tadxiyadu markii ay gaadho meeshii la rabay, hunaaka Allah yudhiru qudratahu, qudradiisa ayuu Ilaahay daahirinaya. Waqul jaa alxaqu wazahaqa, jaa rijaalu alxaq wey. Maxaa zamanka baa layidhi taxarak rijaalu lbaatil rijaal? Laanna waxaa layidhi baatilku asal male, annuur huwa alasal waalظulm huwa alxaadith. Nuurku asal buu leeyahay. Iftiinku hadda wuxuu ka imanayaa laydhka ama qoraxdu ka imanaya ama meel kale ayuu ka imanayaa, laakiin mugdigu xaggee buu ka imanaya? Haddii nuur la waayo maxaa imanaya? Ya mugdi baa imanaya. Waqul jaa alxaqu, haddii xaq la helo, walaalayaal, baatilka adduunyada uu ka zuulaya. Xaq baa la rabaa maanta, xaqa raggii la dhaqaaqi lahaa ee tadxiya. Idaa wasalat itadxiya bixaddi lmadluub, hunaaka Ilaahay baa qudradiisa daahirinaya. Daryaanka hidaayada saasaa culimmadu waxay dhaheen: alhidaaya bilkhuruuj walistiqaama bilmuqaam watarqiya bitalxiya. Haddaad doonaysa hidaayo inuu Ilaahay ku siiyo, hidaayaduna waa maxay? Waa nuurun yaqdifuhu Allahu fii qalbi alcabdi xasba talabi watalxiya walmujaahada.
Waa nuur Ilaahay qofka qalbiga uu ugu tuuro, xasba intaad dalab leedahay, xasba intaad tadxiyo leedahay, xasba inta aad mujaahada aad leedahay ayuu Ilaahay qalbigaaga uu kugu ridaya. Almujaahada uma almujaahada uma almushaahada. Markaad dadaasho waad arkaysaa. Walidaalika camalka waxaad ku arkaysaa, walaalayaal, markaad dadaasho ee dadaasho eed ku camalkii aad la timaado. Man camila bima calima awrasahu Allahu cilma maa lam yaclam. Ninka ku camal fala wuxuu bartay, Ilaahay cilmiguu dhexal siinaya. Oo waa maxay? Dacwada markaad ka shaqayso, tamriin bidacwa, dacwada ayuu Ilaahay kuu furayaa. Dacwada markii laguu furana, tacawud, dacwadii baad la qabsanaysaa oo markaasaad la qabsanaysaa. Markaad la qabsatana, Ilaahay mahaaruu kuu furayaayo, darajat almahaara, xariif baad shaqadan ku noqonaysaa. Mahaaro markii laguu furana, firaasaad noqonaya Ilaahay uu ku siino. Ittaquu firaasata almu'min fainahu yanduru binuuri illah. Ilaahay basiir Ilaahay ku siinaya, ra'yigaaga isaabo yeelanaya, sida dad badan aynu aragno. Ilaahay subxaana wa tacaala faraaso marka lagu siiyana, basiiru Ilaahay ku siinaya. Waata Qur-aanka lagu sheegay: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin. Yaqiin iyo burhaan iyo cilmi buu Ilaahay ku siinaya. Haddana dariiqada dadaalka nebiga loo mara ayuu Ilaahay ku siinaya, lianna Allaha actaana diin wa actaana juhda diin wa actaana dariiqata diin. Diin baa lagu siiyey, diin dadaalkeedna waa lagu siiyey, waddadaad usii mari lahaydna Ilaahay baa kuu sheegay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxayna ilayka. Taa markii laguu furana, xaqiiqo ayuu Ilaahay uu ku gaadhsiinayaa. Haddaad mar xaqiiqada aad gaadhana, muraadka Ilaahay baad bartanka u taallaa, awaamirta Ilahay o dhan baa kugu soo wada cararaysa. Radia Allahu canhu baa noqonaysa. Wasaabiquuna alawaliina min almuhaajiriina waalansaar waladiina tabacuuhum biixsaan. Waxaa la yidhi quwata tarki, markay reer Maka sameeyeen ay xoolahoodii iyo maalkoodii iyo waxay jeclaayeen oo dhan Ilaahay dartii ay uga tageen, reer Madiinana quwat albadli ay sameeyeen oo Ilaahay subxaanahu quwat albadli ayaguna ay sameeyeen. Waxaa la yidhi bitarki haaulaa wa bibadli haaulaa Allah aqaama diina fi lcaalami kullihi. Tagitaanka kuwan ay ka tageen iyo bixidda kuwan ay bixiyeen ayay diinta Ilaahay caalamka o dhan Ilaahay uu ka soo oogay. Saa darteed haddaan rabno, walaalayaal, ku salliya nabiga calayhi salatu wasalaam, 5 daqiiqo ii kaari. Haddaan rabno inay diintu nolosheenna ay timaado, waxaa li ninku markuu rabo beer, beer markuu rabo waa in afar laga helo. Haddaan afartaa lagaa helin, xabad goosan maysid. Afartaasi waa maxay? Horta awalan waa inay meel munaasaba beerta oo ka baxaysa waa inaad doorato, soo maaha? Haddana waa inaad wakhti geliso, haddana waa inaad dadaal geliso, haddana waa inuu Ilaahay roob biyo ku siiyo, ama cir ha kaa siiyo ama dhul ha kaa siiye. Afartaa markaad geliso maxaad helaysaa? Waxaa la Ilaahay bani aadamkana afar buu siiyey, lan afar baa lagu weydiin: laa tazuulu qadamaa cabdin xataa yus'ala can arbac. Afar baa Ilaahay uu ku siiyey: quwat alfikr baa Ilaahay uu ku siiyey, quwat alwaqti ayuu Ilaahay ku siiyey, awoodda waqtiga, quwat almaal ayuu Ilaahay ku siiyey, quwat aljuhdi ayuu Ilaahay ku siiyey. Afartaa juhdi baa lagu siiyey. Afartaa juhdi haddaad afar dhex geliso, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka ayuu qalbigaaga ku beeraya. Yaa afar, afartaa awoodood Ilaahay uu ku siiyey 4 bilood baad dhex gelinaysa. Quwat alfikri iyo quwat almaal iyo quwat alwaqti iyo quwat aljuhdi ayaad 4 bilood dhex gelinaysaa. Ilaahay natiijada maxay noqonaysaa? Quwat aliimaani walyaqiin buu Ilaahay ku siinaya, quwat alcibaada ayuu Ilaahay ku siinaya, quwat adducaa buu Ilaahay ku siinaya, surcat alijaaba, qamaha markaad kor u qaadaba ducadaadu Ilaahay aqbalaya. Saa darteed walaalayaal, maanta waxaa la rabaa shaqada inaynu kulligeen kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaa la yidhi kuntum, aayaddaa u fiirsada. Waxaa la rabaa aayaddaas siduu sheekhu inoo sheegay inay diinta horta hayna xusho. Aayaddan waxaan rabnaa inay caawa cinwaan inoo noqoto. War adigu horta dadka ma ka mid tahay mise ka mid ma tihid? Bal inta dadka ka mida gacantaaga nin walaba. Adiga horta adaa isu diray nin walaba caawa. Maxaa yeelay adiga kuntum horta adigu kuntum khayra umma isu noqo, isu khayr miir. Kuntum khayra umma, haddana carruurtaada u noqo. Kuntum khayra umma, qaraabadaada u noqo. Haddana kuntum khayra umma, intayna soo masaajid kuma tukanno, masaajidda dadna ku nool yihiin. Kuntum khayra umma u noqo. Soo xalaqaad dhowr iyo soddona ma nihin, xalaqadaada kuntum khayra umma u noqo. Soo waddan ma joogno, waddankaaga kuntum khayra umma u noqo. Soo deris ma nihin, soo dowlado Jabuuti iyo yani Etoobiya iyo dowlado badan soo derisi malamaha, kuntum khayra umma u noqo. Wuuna soo socdaa sheekh, caalamkoo dhan soo dadkuma noolo. Jaynaha yaa ku nool? War dad dhahade. Norway yaa ku nool? Netherland yaa ku, Australia yaa ku nool? Maraykanka yaa ku nool? Adduunkao dhan soo dadkuma noolo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas baa nahay. Taasaa la rabaa. Waladiina aamanuu wahaajaruu, mawajalasuu baa layidhi mise wahaajaruu baa layidhi? Haajaruu baa layidhi. Saa darteed walaalayaal, inaan noqonno kuwii nabigeenna Maxamed adkaynhaye.
Saliya nabiga calayhi salatu wasalaam. Muxamedun rasuulullah aayaddanaa ku soo xidhaya. Muxamed waa maxay? Sheega. Waa rasuulka Ilaahay. Afar meelood baa Qur-aanka Muxamed lagu sheegay lafdiga Muxamed, Axmed mooyaan. Wamaa Muxamedun ilaa rasuulun. Waxaa la yidhi meel walba risaala daba socoto. Wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamed. Tanziilku muxuu keenayaa? Waa risaalo weeye. Muxamedun rasuulullahi baa Ilahay yidhi. Muxamed waa rasuulka Ilaahay. Allahu akbar. Ku saliya nabiga calayhi salatu wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Asalaatu min Allahi araxma wa min almalaa'ikati almaghfira wa min almu'miniina adducaa. Muxamedun waladiina macahu, kuwa Nebi Maxamed la jira, ashidaau cala alkufaar, waa gaalada way ku adag yihiin, ruxamaau baynahum, dhexdoodana way isu naxariisanaya. Laa ilaaha ila Allah. Taraahum baa Ilahay yidhi, waa ka sifaadkoodu, rukacan sujadan, ayagoo rukuucsan, xaalay rukuucsan yihiin. Sujuud baad ku arkaysaa, rukuuc baad ku arkaysaa, rukacan sujud, yabtaquuna fadlan min Allah, fadliga Ilaahay bay raadinayaan. Hadday kasab raadinayaan waa xalaal, ridaha Ilaahay baase maqsad u aha. Waridwaanu min Allah, siimaahum fii wujuuhihim, calaamaduhu wejiga ayuu kaga qoran yahay, min athari sujuud. Ma aha halkaa turka ugu yeel bahashii, ma aha wax weyn halkaa u yeel wejigaaga ma aha, laakiin waa maxay? Waa qof markii la arkaba Ilaahay lagu xasuusanhayo wey. Markii la uu labisan yahay, suuradii baa ka muuqata nabiga, sariiriisii baa ka muuqata, sunnihii baa ka muuqda, diintii baa kor iyo kashkiisaba ka soo baxday. Markaasaa Ilahay wuxuu laha siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, dalika mathaluhum fi Tawraat, tilmaantaa Towraad bay ku dhex lahaayeen ba Ilaah yidhi. Wa mathaluhum fi linjiilna waa maxay? Waa ka zarcin, beer, akhraja shadahu, oo saladiisii soo saaray. Akhraja waa bahal yar, sabuulkan dheer waa Nebi Maxamed weeye, waxa hareeraha ka baxayna waa asxaabtii weeye. Akhraja shadahu faazarahu, adkeeyey, fastaqlada si adkeeye, faazarahu xoojiyey, fastaqlada adkeeyey, fastawaa ku istaagay calaa suuqihi, gomadihiis. Waa Nebi Maxamed oo diinta u taagan calayhi salaam. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Sayid Cali iyo raggii ragahana hareeraha ay ka taagan yihiin oo ay sidaa u garab taagan yihiin. Maxaan sidaa u yeelada Ilaahay? Liyaqiida bihim alkufaar, gaaro in laga cadhaysiiy. Laa ilaaha ila Allah, oo xaqa la muujiyo weeye. Markaasa waxa li wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati minhum makfiratan wa ajran cadiima. Yaa odhanhaya aniguna sidaasaan u noqon hayaa oo culimmadeenna garab istaagaya, diinta Ilaahay baan xoojinaya, naf iyo maalba waan u quudhaya, yaa odhanhaya? 4 bil Ilahay dartii u sara kaca.